Qodobka maaragtay ku saabsan Suldaan Axmed Shixim, suldaankayga Tajoora, yaan isagana isgu taagi doonaa iyo waxa la maleegayo iyo halkay wax ka taagan tahay, iyadana waan isgu taagi doonaa. Waxaan kaloon maaragtay iyadana isgu taagi doonaa, insha Allah, suldaanka Asaciita Aba Cawsa Aba Samaara, aan jecelahay inuu yahay maaragtay Axmed Cali Mirix, oo lagu dooranayo bisha aan ku jirna maanta 28-keeda, oo sida iguma qala in laysku haysto casuumadda loo fidinayo. Ma Axmed Shixim Axmed baa loo fidinayaa casuumadda mise ninka kale ee magaciisa leeraa Cali Xabiib, ku magac dheer Cali Hurdaaye, iyo madaragtay wasiirkiisa Xumed Madaxweyne? Anu waxaan ugu bixiyay madaragtay Xumed Dhakaakor. Marka arrintaasna iyada laftigeeda waan isku taagi doonaa. Raallihada, waxaan looy magacii kale oo caanka ku yahay Cali Xabiib waa suldaanka Geerisa weyaan. Taas taabaa iga baxday, raallihaada. Cali Xabiib waa suldaanka Geerisa weyaan. Marka qodobooyinkaa baan isku taagi doonaa. Kow, dagaalada ka socda Etoobiya maantada iyo caawadaa nila hadlayo, heshiiska ka dhacay madaragtay South Africa, Pretoria, ma wax hirgelaya, ma wax jira, xaggee wax marayaan? TPLF iyo Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen ma heshiin karaan? Waa su-aal meesha taalla. Iyo xaggee waxaasoo dhan iskugu biyo shuban doonaan? Waa wax loo baahan yahay. Marka intaanan gudagelin, walaalayaal, heestan baan maaragtay aan nila jeclaaday oo aan ugu magac daray heestii dhalinyarta Jabuuti. Waa qodob aada muhiima, waa hees macaan, waad arki doontiin. Share gareeya heestan, waa hees dhalinyarta Jabuuti aan jecelahay inay si fiican ii dhegeysto, ayna dhegeysto, sababtoo damiirka caawa iyo damiirkaan u halgamayno iyo halkaan u soconno waa iyaka. Iyakaan u halgamaynaa, iyakan anagu khaasaan Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu naftiisa u huray uuna u halgamayaa dhalinyarta iyo ayatiinka dambe ee soo socda ee Jabuuti. Tihiin dhibaato xoogla ka socota, weliba khasuusan Tajooro marka laga baxo dhinacaa iyo Garabtisaan iyo dhinacaa iyo Doora, deegaankaasoo dhanba. Waa ninkii arkaayey, waa ninkii malqaayey amarka uu dhiibayey Generaal Zakariya markuu Garabtisaan tagay. Wuxuu ku hadlayay, amarkiisu wuu caddaa, amarkiisu wuu caddaa. Muxuuna ahaa? Waxa deegaanka ku nool oo dhanba, waxa deegaanka joogoo dhanba, ya fadlan soo qabta. Markaad soo qabatiin, ka hadlisiiya oo weydiiya xaggay raggii jabhadda ay joogeen, jabhaddii Maxamed Kadhacami ee Fruid Cat la oranayo ruwaayaddaas. Laakiin waayo oo ruwaayaddu waayo wax kale maaha, waa ruwaayad laisla og yahay Maxamed Kadhacami oo Fruid sheeganaya iyo dowladda Jabuuti. Laakiin dhibta yaa ku qaba? Dhibta yaa ku qaba? Waa reerka ilmaadeerada ee walaaleed ee reer Jabuuti ee Canfareed yaa la gumaadayaa, la dilayaa, la xidhayaa. Halkaa iyo Doora ciidanka u joogo waxaa ka buuxa rag iyo gabdhaha ka buuxa. Halkaa iyo deegaanka Garbatisaam iyadana saas leeg, gabdhi iyo odayaal iyo rag baa maaragtay lasoo qabtay oo maaragtay habeen iyo maalinba maaragtay la garaacaya. Waxayna ogeyn, waxayna garanayn oo been abuura yaa lagu dilaya. Laakiin mid ogaada, mid ogaada, ciidanow aba ciidan isku sheegow, waxaad ogaatiin Ilaahay waxba kumaa inaan beritoole gacanta nagu qabanno, inaan beritoole gacanta nagu qabanno raggiina masaakiinta, hooyooyinka, aabbayaasha aba wiilasha dilaaya.
Ee gabdhaha fara xumeynaya, Ilaahay waxba kumaa inuu berintoole inaad madaragtay aan gacanta nagu qabanno oon maxkamadna marino, sababtoo ah waxaad samaynaysiin, falkaad samaynaysiin waa fal xaaraamiya oo ay ruwaadda aad isla ogtihiin. Maxamed Kadhacami isagaana ka aabbaa waxaa Canfar loo geysanayo ee habeen iyo maalinba la dilaayo, habeen iyo maalinba la dilaayo, Tajoore iyo wixii ka sarreeyaba. Maxamed Kadhacami iyo ragga isku sheegaya fruid baan nahay, yaa wallaahi wabilaahi watallaahi aan beritoole u haysanaa, beritoole iyo kaan u haysanaa Maxamed Kadhacami. Bal ila dhigay, waa indha madaragtay nin daroogeeya oo qaad ka soo kacay. Waa raggii qaadka ka soo kacay. Bal Ilaahay baa nagu dheeray balarka, c'est incroyable. Marka waryaa Kadhacamiyow, Kadhacamiyow, sheekadaada waan la soconnaa, waanan garanaynaa. Ummadda Jabuutina way kaa dheregsan tahay, ummadda Jabuuti way kaa dheregsan tahay. Canfar iyo Soomaali iyo gaal iyo muslimba waa lagaa dheregsan yahay. Qurunka aad wadiin adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma soconayo. Tu ne peux pas sauver Ismaïl Cumar Guelleh, c'est terminé. Ismaïl Omar Guelleh, il a eu un certain contrat avec le Fruit 1, Mohamed Adoita, le Fruit 2, Ougure Kifle, le Fruit 3, Ahmed Dini, et bientôt toi, le Fruit 4. Colahaya soo dhawaabti, waan ku salaamaabti, asalaamu calaykum. Sheekadaa way dhammaatay, qandaraaskaas wuu dhammaaday, adiga wuu kaa gubtay, kuwii kalena way ku gubeen. Halkan waxaan maaragtay aan ka salaamayaa oon tacsi aan u dirayaa Ugure Kifle oo wiilkiisii uu geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna samar iimaana kaa siiyo. Ilaahayna waxaan u baryayaa maaragtay inuu Ilaahay u dambi dhaafo, uu Ilaahay baabada jannada u furo wiilkaaga. Walaalkay, saaxiibkaygii hore ee Ugure Kifle, waxaan ku leeyahay calool adeeg, sababtoo ah adiga arkaya dareenka aad maanta ku jirtid markuu ilmahaad dhashay uu Ilaahay kaa qaaday. Arag walaalkaygiiyo, boqolaal yaa kula mida oo Jabuuti ku nool oo habeen iyo maalin taliskan aad la joogtid ee aad gacanta maarad ku siinaysid ya walaalada iyo reeraha kale ee dalka Jabuutiyaane, carruurtooda saabay u dhammaadeen. Hadday aabba noqoto, hadday hooyo noqoto, hadday wiil noqoto, xanuunku waa kaa. Xanuunka aad maanta arkaysid, walaalkaygiyow, xanuunkaa wuuna wala haystaa habeen iyo maalin. Marka anu waxaan kugula telin lahaa calool adeeg, laakiin Ilaahay nin buu kaa dhigay, dhimashaduna waa mar keliyaate, laba maaha. Ilaahay nin buu kaa dhigay, dhimashadu waa mar un ee laba maaha. Ugure Kiflow, adiga iyo saaxiibka Jomari oon isagana halkan ka salaamayo, waryaadaheen, war waktigu wuu dhammaaday. Inuu Cumar Geelle intaad hayn karteen waad hayseen. Inuu Cumar Geelle riwaayadda uu wadana waa ninkaa arkaaya inuu ininka inuu nagu bedelo uu doonayo Maxamed Kadhacami iyo gruubkiisa iyo been abuur kale. Marka dhib intaad geysateen, intaad ummadda Canfareed u geysateen, ummadda Jabuuti intaad u geysateen, way nagu filan tahay. Laakiin inuu Cumar Geelle iyo taliska Jabuuti qorshay maagan yihiin, qorshahooguna waxa weeyaan Ugure Kifle, Jomari iyo gruubkooga oo dhan wuxuu fruudka la sheegayee fruud cagaba laku magac dheeraa sheegay, waana run, waanad og tihiinna. Shalay toole iyo daraa toole markaad Ismaaciil Cumar Geelis aragteen, waxaad ku wala hadasheen waad garanaysiin. Sida uu madaragtay uu nii qadarinayna, uu nii bahdila habeen iyo maalinna waad ogtihiin, waanad garanaysaa Ugure Kifle iyo Jomari iyo wixii nila mida. Marka ragyow, mar baa la dhintaa, laba lama dhinto. Marka fadhiga ka kaca, taliskan hawshiisa Aan afgambino oo aan kala wareejino oo ummad kale iyo dad kale oo nadiifa aan soo dhisno. Marka intaa baan kugula tinayaa halkaa baan. Marka aan u soo noqdo Maxamed Kadhacami iyo riwaayaddiisii. Waryaha Maxamed Kadhacamiyow, haddaad moodaysid inaad Ismaaciil Cumar Geelle sixième mandat-ga isagu ma doonaye, isagu nin buu wadaaye aba naag buu wadaa, anigii 100 jeer ka hadlay gabadhiisa Haybado iyo rag kaleba uu wadaba, ya inaad adigu gogosha u xaadaysid oo la paix entre Cafar et Ciisa et Djibouti, war riwaayadda way dhamaatay. Ilaahay wuu khashifay. Muxuuna ku khashifay? Adiga iyo qurunkii kula socday iyo qurunkii Tajooro tagay. Hadday noqoto maalintii calamasaarka, maaragtay, Suldaan Axmed Sheekh Axmed, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeye, iyo wasiirkiisii Axmed Xumed Maxamed baan jecel Xumed, ya labadoodaas iyo kii kale Cali Xabiib Cali Hurdaaye, Suldaan Geerisa iyo Xumed Dhakaweyne aba Xumed Dhukurmadoobe, waad og tahay waa la kala baxay. Canfartii u shaqaynaysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo canfartii nadiif tahayd ee dalka Jabuuti waa la kala baxay, si fiican baa loo kala baxay. Waxaan ku leeyahay wuu fashilmay. Abtiyaal, waxaan la hadlayaa Ciise, Ciisaan la hadlayaa, Ciisaha Jabuuti. Waana Canfar way muujisay kartideedii, way muujisay magacdeedii iyo sharafteedii, way muujisay, wayna caddaysatay inay Ina Cumar Geelle ay daaqadda ka tuurtay. Sharaf dhac bay ku noqotay, bahdilaad bay ku noqotay. Canfarta Jabuuti 90% waxay meel walba isku raaceen qalbigooga in ay Axmed Shixim Axmed uu yahay suldaankaygii, aabbahayagii. C'est clair et net, c'est terminé. Ciisow, dhaqan canfareed laguma ciyaarayo. Gool buu galay, waana Ilaahay mahadi, khashifaadiisa halkaa bay ku dhamaatay. Marka ina Cumar Geelle waxa soo socda uu wado maleegaya waan la soconnaa, waanan garanaynaa. Suldaan Axmed Shiximna waan u sheegnay, taladaas way gaadhay inuu is ilaalinayo. Safaaradda Beljim way og tahay, safaaradda Faransiiska ee Jabuuti way og yihiin, safaaradda Maraykanka way og yihiin, way ka dheragsan yihiin, wayna u sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Maxamuud Yuusuf Cali waa loo sheegay. Suldaan Axmed lama taabsan karaayo. Hadday wax ku dhacaan, hadday wax ku yimaadaan, ina Cumar Geelle iyo taliskiisaa ka mas-uula. Fataalintan kale ee canfareed ee dhuniqaatayaasha, c'est pas un problème ça. Kuwaas iyagu waktigooga waan sugaynaa, waktigoogna wuu iman oo wuu dhow yahay. Wallahi baan igu dhaarto, waa magaci Ilaahay, waktigoogu wuu dhow yahay. Asaxaab corrompu, asaxaab Tajoora iyo Ubukh iyo Dakhil iyo Jabuuti inta u shaqaysa Ismaaciil Cumar Geele, war waktigiinu wuu dhow yahay, c'est terminé. Marka waxaan leeyahay, Ciisow, aday kuu taalla abti, dhaqankaagi sida loogu ciyaaraya eed ku soo ceshan lahayd aday kuu taallaa abtiyow. Annaku xaggeega way caddahay. Waxaan kaloonkan baaq u soo dirayaa ragga walaaladay ee madaragtay reer Cali Madax. Anu marka hore halkan aan salaanta muslimka aan ku salaamayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii reer Cali Madax, waad ogtihiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale siduu niila halgamay, siduu madaragta nii garab joogay meel walba, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Etoobiya, weli nagu saluugaayo. Laakiin maanta waxaan leehay, waxaa kale iyo wixii dhacay iyo wixii aad geysateen iyo wixii ni dhex maray ininka iyo maaragtay Cali Madax, maxay ahayd, in Ismaaciil Cumar Geelle, way noo taallaa oo mar baan ka wada hadlaynaa hadduu Ilaahay iskeen tuso. Way noo taallaa oo waa wax Moo yaalla. Laakiin mid ha iloobina, mid ha iloobina: Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Jaamac iyo Zakariya, 70kii nin ee Canfareed ee halka iyo markaad Ismaaciil Cumar Geelle aad sawir la qaadanaysiin oo aad sawir la fadhiisatiin ood casuumadiisa aad Jabuuti imanaysiin oo hoteelada maaragtay Jabuuti Kabriska maaragtay aad degaysiin, lacagta ummadda reer Jabuuti waa xaaraan, waa xaaraan muqadisa. Taas aniga waad ogtiin dabacayga, si walaalnimo ah oo daacada oo runa yaan wax niigu sheegayaa, waloy madaragtay ay halkaas ay tahay tii aan habboonayn ay noqonayn. Laakiin dhiig markuu meesha yaallo oy dhimasha taallo oy rag iyo carruur iyo aabbiyo hooyo la dilay oo la gumaaday oo maanta qaarkood ay ku dhimanayaan, ay ku baaba'ayaan maaragtay Asciita, Samaara, Lugaya, Gawaani, ya Gawaani, oon halkan ka salaamaya maaragtay saaxiibkay, walaalkay Generaal Maxamed Awal, Generaal Maxamed Awal iyo seedigii hadduu nool yahay, xaaskiisa Caasha walaashay oon iyadana salaamaya iyo carruurtoodaba iyo aabbahood caaqilkii caanka ah ee la garanayay iyo walaalkeed Caysha Maxamed, madaxweynihii madaragtay gobolka Canfareed. Marka dhammaantood waxaan leeyahay, reer Cali Miraxow, anigu taariikhdiina si fiican baan u garanayaa oon la socdaa ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo meel walba. Waana mid wararka iyo amarka uu dhiibay Cumar Cali Mirix London iyo Ingiriisiga, isagiyo maaragtay ina magaciisii muxuu ahaa, Badowta, ina ninka kale isaguna London jooga ee imanka maaragtay Samaara jooga, muxuu ahaa magaciisii? Ina iisoo qora maaragtay magaciisa ninka maaragtay ina isku sheega maaragtay, maxay ahayd, ina boqorka maaragtay isku sheega iyo mooyan sultan wuxuu isku sheegay maaragtay ina, comment il s'appelle, ina Burhan, si tu es là, tu me dis là le deuxième nom, le gars qui est à Londres. Ah, ninka Londres joogi jiray u shaqaynayay dowladda maaragtay Ingiriisiga qaybtan maaragtay, waxaan jecelahay maaragtay qaxootiga mooyan wuxuu ahaa, isaga iyo Cumar Cali Mirax amarkaad ku dhiibteen London iyo Maxamed Kadhacami fataaliinta ula shaqaysa, Suldaan Dabarkaale iska ilaaliya, Suldaan Dabarkaale maaragtay ha u yeedhina, iska xidh, meel ku xidha. Warkiina waan ka dheregsanahay. Ina Badoyta, Badoytaan jecelahay, ina Badoyta magaciisu iga baxay, waxaan ka doonayna maaragtay ma jirta. Laakiin waxaan u imiday arrinta Suldaan Axmed Cali Mirax. Insha Allah hadduu Ilaahay suldaan kaa dhigo oo 28-keeda lagu calaamad saaro, sida warkii igu soo gaadhay, Axmed Cali Mirax inuu yahay ninkii Maraykanka joogayay. Ninkaas horta waxa weeyaan wax oqoon aan ka leeyahay oo aan garanayo ama wax ka sheegi karayo xaaraan bay ka tahay. Axmed Cali Mirax waxba kama garanayo. Anigu saddex nin baan si fiican u garanayay, saddex nin yaan si fiican u garanayay. Ilaahu naxariiste Xabiib Cali Mirax kow, oo in adeertay qabay Faaduma Yaayo, Xanfari Cali Mirax, ilaahu naxariiste, iyo Cusmaan Cali Mirax oo saaxiibkay ahaa oo walaalkay ahaa oo aan wala joognay maaragtay Aadiis iyo Samaara iyo Lugeya iyo Asciitaba. Markaa saddexdaas yaan si fiican u garanaya. Aabbahood waan garanaya, laakiin aabbanimo Suldaan Cali Mirax aabbanimo maahane wax kale oo noqon dheer aan ku lahaa ma jirin. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, reer Cali Miraxow, Walaaladayow, fadlan khalad ha gelina, Canfar ha kala jibinina, Canfar xumaata ha u beerina. Waa tuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle, waa tuu doonaya uu Etoobiya Abiya uu tusaayo, waa tuu doonaya uu tusaayo maaragtay isheeg muxuu ahaa fataalka kale maaragtay Isaas Afoorki uu leeyahay Canfar suldaanadooda annakaa shoofirina, annakaa kala rogrogna. Marka Axmedow Cali Madax, Axmed Cali Madax, adugu wax aan kaa ka sheegi karayo oo Ismaaciil Cumar Geelle ah ma jirto. Saddexdan kale oo weliba labo, Cusmaan waa nin yar oo saaxiibnimo maala ka dhexaysay Ismaaciil Cumar Geelle, sidaas ma jirin. Laakiin saddexdan kale, Xanfare, ilaah u naxariistee, Cumar Cali Madax waa kii shalay toole Jabuuti la joogay Ismaaciil Cumar Geelle, uu u ahaa madaragtay maczuum, uu ahaa madaragtay marti dowladeed oo Kabriski la geeyey. Waana mid baan ku ambileeyo markuu iskaga baxay, uu diyaaradda qaatay, uu Etoobiya ku noqday, waan u hambaliyey. Laakiin waxba kama gelin oo waxba kama fahmin markuu walaalkiisii yaraa saaxiibkay Cusmaan Cali Madax markuu uu ku wareejiyey uu yidhi adigu Tajooro tag, arrintaas Canfar way dishay. Sababto waxa weyan dee Cumar Cali Madax iyo Cusmaan Cali Madax magac bay wataan, waa reer Cali Madax. Marka Cusmaanna waa suldaan kale oo maaragtay hadduuna maga oon la magacaabin, waa suldaanada Cali Madax buu kamid yahay. Laakiin meesha marka lagu arkay Tajoora iyo Jabuuti uu ka qayb galay, runtii aad iyo aad baan maaragtay aan uga naxnay, uga cadhoonnay, waan garan weynay. Waan ogeyn inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintaas uu wado, waan ogeyn inuu dantu ka waday ay ahayd inuu Canfar madaxa isku geliyo, inuu Cawsa iyo Tajoora uu madaxa isku geliyo, in uu Cawsa iyo Racayta uu madaxa isku geliyo, in uu madaragtay Bilu iyo Cawsa inuu madaxa isku geliyo. Waa mid suldaanka kale hate ee aan ognahay maaragtay in caadi loo iibsaday, caadi loo iibsaday oona waxba qaran oo qurunka ka taagan Tajoora ee dhibaatada ka dhacday uu ka dambeeyo. De waa Xabiib Boko, kaas lama qarinayo, kaas wuu caddaystay. Oo de ina Cumar Geele maaragtay wuuba dhukadaaba, wuuba dhukadaaba, aabbuu ka yaradaa kaas. Annaka xaggayaga wuu naga dhintay, xaggayaga suldaan ahaan wuu naga dhintay. Ragga haysta waa ragga walaaladeena maaragtay ee weecimaa badabne la leeyahay, iyakay u taallaa. Laakiin se de iyaku ilaa joogga aan joogno maanta way aamusan yihiin, hawshooda iyo durmaankoogana way wataan. Laakiinse taas annaku waa wax dib noogu yaalla. Laakiin reer Cali Miraxow, waxaan iiga digayaa oo aan talada nii dhiibayaa, arrintaas ka waantooba. Ha u yeedhina Cali Xabiib, Cali Hurdaaye iyo Xumed Dhakaweyne, ha u yeedhina. Waa ninka xaqa u leh, ninka maaragtay dhaqanka iyo diintu ay ogoshahay ee xaq u leh, waad garanaysiin, waa Suldaan Axmed Shixim Axmed, ood weliba aabbihii si fiican u taqaantiin, Ilaah u naxariisteen, si fiican u taqaantiin, oy Suldaan Cali Madax ay saaxiibaayeen, oy Xanfare ay saaxiibaayeen, oy Xabiib saaxiibaayeen, oo aan garanayo wakhti kasta markuu Etoobiya yimaado isagoo suldaanka u taga Cali Madax maane, xaaraan bay ka inuu soo dhoofo. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay reer Cali Madaxow, walaalkay Axmed Cali Madaxow, adiga Ismaaciil Cumar Geele waad ka dheregsantahay. Siduu reer Cali Madax Ismaaciil Cumar Geele u wasakheeyey waad garanaysaa, sidii uu raggaagii u dilay, uu Caasha Caddo ugu dilay raggan anigu la noolaa Boorama aan la joogay ee Muqdisho aan la joogay, waad garanaysaa.
Iga wareysa aniga haddaad doonaysid, aniga haddaad doonaysid, Axmed Cali Miraxow, iga wareyso walaalka Generaal Maxamed Awel. Iga wareyso Maxamed Awel, waxaad ka tiraahdaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale waayo. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxaanuu sheegaya ma runbaa? Suldaan Cabdalle Dabarkaale ma ninka madaragtay dacwadda ku furay Ismaaciil Cumar Geele Asaciita Siyuun markuu ahaa nabad sugidda, markuu xakumay Asaciita? Dee anigaa maxkamadda Asaciitaan geeyey 70kii nin ee la dilay. Qoraalkii dacwaddii waan qaaday, Aadisaba baan geeyey. Wasaaradda arrimaha diin cadaaladda way taallaa, magacdii iyo raggii la dilay iyo inuu Cumar Geele inuu ka dambeeya way taallaa. BBC da waan ka hadlay markaan joogay maaragta Hargeysa, maxkamadda Hargeysa waan dhigay in 70-kaa nin lagu dilay iyo sidii loo dilay iyo wixii lagu dilay, wixii oo dhan amarkii ka yimid Ismaaciil Cumar Geele iyo Maxamed Jaamac way taallaa. Markaan arkay ree Cali Madax oo isgarab garab jooga Colonel Maxamed Jaamac Jabuuti, meel baa go'day, meel baa go'day. Ha sidee ku dhici kartaa ninkii raggaagii dilay, ninkii raggaagii dilay masaakiintaha ee Boorama gaajada ku dishay, ee badhna ay bukooyeen, bugtaanta hayeen, ee inta la keenay Caashicadda cuntaad cunaysiin, baabuuraan nii doonaynaa, uu kadib maaragtay in Cumar Geele amar soo dhiibay, Zakariye iyo Maxamed Jaamac uu meesha tagay, ay raggii halkaa ku dileen, ood haddana maaragtay aad sawir la gelaysiin uu tuu doonaya Ismaaciil Cumar Geele? Bal Ilahay baa nagu dhaariyay, balarka Ismaaciil Cumar Geele waa tuu doonayo. Ree Cali Mirax baa garab jooga. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa been wuxuu sheegayo, waa waxa uu qoray Cabdalla Kaamil, waa wax uu qoray Cabdalla Kaamil. Waraaqadda uu qoruu maxkamadda u qoray Cabdalla Kaamil Nagi Bendaa, ninkaad aad ku casuunteen madaragtay Samaara, dee aabihii wuxuu yidhaahde waxa la dilay ma jiro, Canfar la dilay ma jiraan, waa been, ree Cali Mirax lama dilin, waxaas waxba kama jiraan, Dabarkaalaa abuuraya. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay, balarka waar toba carruurtii aabayaashood lagu dilay maaragtay Soomaaliya Caashacadda, war Soomaaliya ka buuxaana waad garanaysin. Waxay joogaan Asaciitay joogaan, Lugayhay joogaan, Dubti bay joogaan, Gawaani bay joogaan, Aadisaba bay joogaan, waxay joogaan maaragtay Ceeli Dacar, waxay joogaan Buuya Kuto, meel kastay joogaan. Carruurtii aabayaashood halkaa lagu dilay iyo gabdhihii hooyooyinkii aabayaashii waxay joogaan in Etoobiya. See loo beenayn karaa ree Cali Miraxow? Sideed madaragtay aad sawir la geli kartiin haadhe nin aan maxkamadda aan dhigay Etoobiya, nin aan dhigay maxkamadda madaragtay Hargeysa, nin aan dhigay maxkamadda Baris, uu Maxamed Kadhacami iyo Caashi Daabale ay yidhaahdeen annaka waxba nagama gelin? Yes, Caasha Daabale aad ku caasunteen maaragta Samaara iyo Aadiis aad u geyseen suldaanka reerkiisa, shalay markay la joogtay Baariis maxkamadda inuu Cumar Geelaan maxkamadda soo saaray, dee way diideen inay la fadhiisto, inay ku marag furto. Maxamed Kadhacami isku mid, isaguna wuxuu aniga waxba igama gelin arrintaas, shaqadeeda maaha. Imanka wuu soo qabanayaa oo iminku maaragtay interviewga yidhaa, ha Ismaaciil Cumar Geelle Canfar buu ku dilay Soomaaliya, Caasha Cadda. Imanka yuu interviewga marmar markuu tuurayo uu soo dhex dhigaa riwaayadiisa, laakiin waa khaayin, waa khaayin. Waa ninka maaragtay shalay maxkamadda Baariska ka diiday. Maître Caarifna wuxuu ahaa lawyer ku ahaa avocat-ga Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu ahaa Zakariya. Wuxuu dhan waa la hayaa. Aniga dowladda Jabuuti maxay igu xukuntay? Adeeradayba ku jiray oon la cunayay oon la dhamaayay Booro markaan joogay, Muqdisho markaan joogay. Marka maaha waxaan iska hadlaya, maaha, waa wax runa. Anigu taariikhda si fiican baan ula socdaa. Reer Cali Mirxow, waad i garanaysiin, waad i garanaysiin.
Aniga iga wareysta Maxamed Awal, iga wareysta. Xamarna waa nila joogay, Maxamed Siyaad Barre waan la joogay, ya Ibraahim Khaliifna way garanayaa, Ilaahay u naxariistee, ninkii koloneelka ee Dhulbahante Ibraahim Khaliif way garanayaa, waad garanaysiin, ee wakiilka nooha maad aragtay jabaadaha. Marka waxaan leeyahay Axmed Cali Midhaxow, hadduu Ilaahay raa 28-keeda anu waan jeclaan lahay inaan kula joogo oon ka qayb galo maaragtay caleemasaarkaaga, laakiin dee Abiye intuu joogo suurtagal maaha inaan soo galo. Abiye intuu joogo suurtagal maaha inaan soo galo Samaara. Taasuna waa qaybta dambaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku leeyahay Axmed Cali Miraxow, halkaabaan kusoo khatimayaa. Please, please brother, Ilaahay khayraa ku siiyo, Ilaahay caafimaadka hanii daayo, Ilaahay cimri dheer hani siiyo. Anigu niguma xumi, laakiin khaladaadka dhacay, khaladaadka jira, cadowgiina, cadowgeyna, cadowga ummadda Canfareed, cadowga ummadda Ciise waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Jabuuti, waa Jabuuti. Marka aan meel kastoo wada jeesanno, ha u yeedhina. Tusa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Ciise, walaaladiina ee walaaladeena ee abtaaladay, tusa inay Canfartu ku adag tahay dhaqankeeda, ayna dowladna soo geli karin. Tusa, laakiin Canfarta ma kala jibin kartiin. Cali Xabiib ma iman karo, Cali Suldaanka Geerisa ma iman karo Samaara, ma iman karo Asaciita, kama soo qayb gali karayo. Taas waa xaaraan. Ninka kaleeti xaqa u leh waa Axmed Shixim Axmed, oo aan leeyahay Axmed Cali Madaxow, ninkaa u yeedh. Haddaanad u yeedhin, hadduu kaa yimaado Cali Hurdaaye Suldaan Geeris, hadduu yimaado aba haddaad labadaba u yeedhin, dagaal baa meeshaa ka dhici, dhibaataa ka dhici, ceeb baa ka dhici, ceeb baa u imanaysa reer Cali Mirix. Marka suurtagal maaha. Waxa dambe dib baan uga sheekaysanaynaa, dib baan maaragtay gacmaha isku qabsanaynaa, dib baan meel ka soo wada jeesanaynaa oo aan 70-kaa nin aan dhiigoogii aan miiska saaraynaa, wixii dilayna la qabanayaa. Waa midoo Canfar iyo Ciise dee 50 sanoodba way isdilayeen, waxay isdilayeen dhib ma leh. Ilaa iyo Jabuutina waxaa lagu dilay waan haynaa, laakiin dad shiciba, dadaan waxba haysan, aan qori haysan oo aan dagaaltamayn, soo qabta, cunto siiya, dila, waa xaaraan, Ilaahayna ma fasixin. Halkaa baan kaga baxayaa. Ilaahay ha ku garansiiyo, Ilaahay hayna garansiiyo ummadda Samaara, ummadda Canfareed ee Etoobiya, ummadda Canfareed ee Eritrea, ummadda Canfareed ee Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed ee Ciise ee abjaalada ee dhammaantiinba salaan sharaf baan ilaahay, salaanta muslimkaan igu salaamaya. Waad mahadsantiin. Aan ka soo gudbo marka, aan u soo gudbo markaas qodobka Etoobiya. Heshiiska Pretoria, South Africa ha ii dambeeyo. Waxaan soo gudagalayaa, waan ku salaamay Samiiro Cabdi, soo dhawow inaabti, soo dhawow, soo dhawow, bienvenue. Waxaan soo gudagalayaa horta saacaddan nila hadlayo, ilaa shalay, ilaa daraateele, ilaa intuu shirku socday Pretoria, dagaaladu way socdaan. Dagaaladu ismay taagin. Dagaaladu Itoobiyana way ka dhex socdaan, Eritreana way ka dhex socdaan. Anaa nii sheegaya, Eritreana dagaalku way ka socdaan oo jabhado badan baa ku jira oo xaggaa iyo Casmara u socda. Laba qaybood baa la kala yahay, Casmara iyo Casab. Casmara iyo Casab labaduba targetkaas dagaalka way ku jiraan oo waa loo socdaa. Waa mid. Marka beenta iska ilooba, dadka beenta nii sheegaya iyo ruwaayadda wada, waa la heshiinayaa, heshiis baa dhacaya, kani kala dhacaya, waxaa iska ilooba. Dagaalku wuu socdaa, si fiicanna wuu socdaa. Ciidanka Itoobiyana magaalaan qabsanay iyo magaalaan galnay iyo xagga maasmanay, waxaas way dhammaatay. Diyaaradaha iyo droneska ay wadaan iyo ummadda iyo masaakiinta iyo shicibka ay leenayaan waa habeen iyo maalin way wadaan. Laakiin wax dagaal joogsaday Iyo wax joogsanaya ma jirayso, ma dhici karayso. Anaa nii macnayn doona, waana nii macnayn. Markaa saa oo la socda, dowladda Etoobiya dagaalkana ma joojinayso. Laba mid bayna ku joojin karayn Etoobiya: Abiy Axmed iyo ragga Amxaarada ee taliska gacanta ku haya. Anigu horaan niigu sheegay oo niga yidhi, war Abiy Axmed raallihada wax uu gacanta ku haya ma jiro. Af iyo beenaawir iyo sawir iyo qosol intaasa unbuu la yimaadaa meesha, laakiin xukunka yaa gacanta ku haya? Yaa dalka gacanta ku haya? Laba nin, saddex nin, afar, shan. Kow, Demeke Mekonnen. Labo, Sahle Work. Saddex, ninka nabad sugidda Turune. Afar, jananka maaragtay ciidanka ee Amxaarada, jananka ciidanka Amxaarada. Afar. Ninka shanaad waayo? Guddoomiyaha maaragtay gobolka Amxaarada ee jooga maaragtay Bahardaar. Waa shantaa nin ee Amxaaro yaa gacanta dalka ku haysa, una Abyana ka shidaal qaadanaya, ka amar qaadanaya. Laakiin sawirka kolba meel la wado, sawirka hadlaya waa isaga. Waa nin cajiiba oo riwaayadiisa si fiican buu ciyaaraa, qalbigana wuu tumaawiraa. Inay Amxaarano, I'm not Oromo, inay Amxaarano. Waa isaga, waa Abye. Abye maa Oromo maaha, waa Amxaaro weyaan. Wuuna sheegtaa, laakiin muxuu u sheeganaya? U leeyahay inay Amaarano, Amxaaru doonaya inuu ka geliyo. Ninkan diin iyo milad male. Abiy Axmed diin iyo milad iyo aamin iyo Ilaahay ka cabsi iyo Ilaahay baan garanaya male. Isaga waa halkaas iyo taas oo Amxaaro isla mil. Marka waxa weyaan riwaayadda socota, isagu Amxaaro intaan aan la gelin Tigree yaa ku shaqaysanayay oo Tigree buu shaqaynayay. Tigree uu ku shaqaysanayay, wuu ku casiray oo Tigree iskama eegin. Hadday Tigree garan lahayeen, halkaa maanta ma joogi lahayn, halkaa maanta ma joogi lahayn. Ninkan waa nin xariif. Ninkan taariikhdiisa dhowr jeer baan ka sheekeeyey, xagga uu ka yimiday, xagguu ku soo koray, xagguu dagaalada ka galay, TPLFta siduu ku galay, waxaasoo dhan in badan baan cajaladayga kaga hadlay. Marka ninkan wuu sheeko dheer yahay, laakiin waa nin horta waan gacan loo taagaa. Waa nabad sugid asal ah, waa nabad sugid asal ah. Isagoo kuu qoslaaya oo ku dhukanaya oo "my brother, my sister" ku leh yuu qoorta kaa goynaya. Waa ninka arkay Tigreegii uu dhukanayay ee soo saaray ee ilaa iyo maaragtay koloneelka ka dhigay, ee ilaa iyo nabad sugidda u dhiibay, ilaa iyo maaragtay tababarka u sameeyay maaragtay xagga iyo maaragtay qaybta maaragtay teknolojiyada, kadibna ka dhigay maaragtay wasiir, kadibna ka dhigay wasiir. Deed siduu ku soo galay in hadda labada dhinac buu ciyaaraya. Amxaarana ruwaayaddu la waday uu dhukanayo, uu lahaa "abti, abti, abti". Xaggan kalena Tigree buu maaragtay "saaxib, saaxib, walaal Tigree". Af Tigreegana waa ka ku hadlaya, af Tigreegina wuu bartay oo Tigreega waxaa seexiyeyba oo dhulka dhigayba waa ninkan afkooga ku hadlaya ee dhaqankoogii garanaya. Qoortu ka gooy. Qoorta markuu ka gooyana waa ka Amxaaro hoosta ka galay. Amxaarna waa ta soo kicisay. Ha soo kicisee, raggii aqoonta u lahaa dee waa ka khaarajiyey. Ayay ahayn raggaas labadii nina Tigreegaha generaalada uu Addis Ababa ku dilay. Wuu ka cabsoonay, wayna garanayeen, wayna xakumeen, wayna xakumeen, wuuna dilay. Ayuuna ku xigsiiyey generaalkii kale ee Amxaaro ee isaguna garanaya ee ka soo horjeeday ee xakumay. Waa ka ku dilay maarata halkaa iyo deegaanka Amxaarada. Uu lahaa kacdoon buu waday, afgembi buu waday. Saddexdaa waad garanaysa. Marka ninkan waa dilaa. Sheekadii kale uu abuuray, uu yidhi afgembi baa la waday.
Afgembi baa soo socday oo Tigreega wadeen iyo ragga siduu maarata ula kaftamay guriga ra-iisul wasaaraha uu sameynaya, maarata spoorka, maaragtay gacmaha maarata dhulka la dhigayo. Waxaasoo dhan horta waa moviegiisa. Laakiin waa midoo Amxaarana way garanaysaa oo dee khaynimadiisa way garanaysaa, siduu u khaymuu u cunay iyo siduu ula shaqaynaya uu Tigree ku baabiyo way garanaysaa. Isaguna waa kan ciyaaraya, waa ka Oromo dhex galay ee Shimalis iyo raggii kale soo dhex galay, odayaashii kalena soo qaatay ee yidhi Amxaaro aniga ii daayo, lacagta aan ku shubno halkaa. Iyo Shimalisna wuu ku maqan yahay, Oromona saabuu u kala xadaya. Waa Shimalis iyo odayaashii kale iyo ii sheeg muxuu ahaa Jawaar Maxamed iyo kuwii kale, dhammaantood wuu kala cunay, wuu kala saaray. Yaana la wada? Amxaara la wada, laakiin waa la isku maqan yahay. Oromo way ka dheragsan tahay, I think so. Si waxaan u malayaana ina uu Shimalisna, Shimalis iyo gabadha duqa magaalada Finfine inay iyaduna si fiican u garanayso Abiy Axmed inuu khaayin yahay, inuu ciyaar wado. Gabadha duqa magaalada joogta Finfine waxaan leeyahay aad aad uga foojignaada Abiy Axmed, aad wuu nagu maqan yahay. Waana midoo mid ha ogolaanina, midna si fiican i dhegeysta. Oromo inuu kala jebiyo, Oromo inuu qaarna dilo, qaarna uu soo dhaweeyo kula walaalkee baa tahay, nonsense. Wax soconaya maaha. Walaalkaaga Oromona waan dilayaa, waan gumaadayaa, adiguna walaalkee baa tahay, saaxiibkee baa tahay, waan ku jecelahay, lacagta qaado, darajadan hoo, kani kale hoo. Heer buu gaadhay inuu seexiyo ninkii jananka ee Oromada, uu ka dhigo riwaayaddiisa mareshal. Waa darajadii ugu saraysay ciidanka, mareshal, janaal ma mareshal buu ka dhigay. Waa ceeb, waa ceeb. Etoobiya weligeed ma helin mareshal oo mana baahniyan waqtiga maanta. Laakiin muxuu wadaa? Oromuu maaragtay ku kala jebinayaa. Kani jooga magaciisa aan jecelahay inuu Juulaha Juulo yahay iyo Brhanumen wuxuu ahaa, mareshaal baa laga dhigay, wuu qarxay. Laakiin ma oga inuu Aabiye maalintuu sii jeesto uu qoorta ka goynayo, waan hubaa. Marka sidaa daraaddeed taan anigu aan maaragtay aan isku taagay wax weeyaan, horta ninkan Abiy Axmed ciyaartiisa waa laga dheragsan yahay. Amxaara way ka dheragsan tahay, Tigrey way ka dheragsan yihiin, Oromona way ka dheragsan tahay oo way kala garanayaan. Isaas Afwerkina wuu garanayaa oo dee hore baan uga sheekeeyey taariikhdu halkay soo martay iyo Abiy xaggu ka yimiday iyo Amxaara halkay ka soo gaadheen. Isaas Afwerki may Amxaaro Isaas Afwerki iyadaa soo xidhay daminka, iyadaa soo xidhay. Isaas Afwerki wuxuu ka aaminsan yahay 100% Amxaaro Abiy laftigiisa. Isaas Abiy ma aaminsana oo wuu ogyahay. Marka Amxaarana iyadaa Isaas soo gelisay meesha, iyadaa dagaalka soo gelisay. Ujeeddada uu wato Isaas Afwerki iyo ujeeddada ay Amxaaro wadato iyo ujeeddada ay Oromo wadato iyo ujeeddada ay Tigrey wataan, afartuba way kala duwan yihiin. Afartuba waa afar maskaxood oo kala duwan. Isaas Afwerki qorshuu wataa, dariiqiisu waa maxay? Waa kow, horta inuu gumaado, uu baabi'iyo ummadda Tigray leeraha, cadhada u qabo, ciilka u qabo. Horta wuxuu ku dhaarsan yahay Tigrey waxa leeraha inuu baabi'iyo. Ilaahay unbaa wax baabi'in kara. Kow, waa Hitlerka geeska. Hitler siduu lahaa madartay Yuhuud baan gumaadayaa oon adduunka ka tirayaa, tiibuu isaguna ku socdaa. Waa Hitlerka Geeska Afrika, waa Isaas Afwerki. Kow, balarka Tigrey baan baabi'inayaa. Amxaara taas diyaar raalli may ka tahay? Maya. Amxaaro iyadu Tigrey inay baabi'iso ma doonayso, oo warkeenu wuu cad yahay. Lakiin Amxaara waxay rabtaa un pouvoirka, xukunka inay qabsato Etoobiya unbay rabtaa. Laakiin Tigrey inay dhirbaaxdo, inay garaacdo, inay disho, okay, laakiin inay baabi'iso dee meesha kuma jirto. Sababtoo haddii la yaraa qowmiyad Etoobiya kamida la baabi'inayaa, macnaata waxaa duulimaad lagu yahay dalka Etoobiya jiritaankiisa yaa duulimaad lagu yahay oo in la baabiyo markaa la doonaya. Isaias Afwerki marka waa targetkiisa waa kaa: kow, Tigrey baan baabi'inaya, okay. Labo, dhulkii ay ga qaateen uu Tigrey ga qaatay yaan soo xaasilinaya, labo. Saddex, waa in aan maaragtay aan Etoobiya aan dagaal sokeeyo oo qabiila waa inaan madaxa u geliyaa. Macnaato waa inay Tigrey iyo Amxaara is cunaan 100-ka sinadood soo socda. Waa inay Amxaaro iyo Oromo is cunaan 100-ka sinadood soo socda. Waa in ay Amxaaro iyo Soomaali ay is cunaan. Waa inay Soomaali iyo Canfar ay is cunaan 100-ka sinadood soo socda. Macnaato planka uu wato Isaias Afwerki waxa weeyaan Etoobiya siduu u gelin lahaa dagaal sokeeye oo qabiila, taas Soomaaliya ka socota oo 100-ka sinadooda. Waay de wuxuu rabaa isagu wuu ogyahay, wuu bukaa, waa sankaraad, wuxuu ku noolyahay beteri waxa la yidhaha pacemaker yuu ku noolyahay wadnihiisa uu 6dii biloodba beteriga soo bedelaa ina Abu Dhabi. 100 jeer baan ka hadlay. Marka ninkan markaas ayuu meesha ku wadaa wiilkiisa oo generaal ka dhigay oo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka dalka gacanta ku haya oo dagaalada ku jira, yuu doonayaa inuu madaxweyne ka dhigo, uu xukunka ku wareejiyo. Laakiin de xukunka kuma wareejin karo hadduuna maarata Etoobiya una godgelin, hadduuna Tigrey uu maarata una baabi'in. Inankiisu markaa ma noqonayo madaxweyne. Marka horta qorshaha Isaias Afwerki halkaabuu ku socdaa. Ma ku guulaysanaya? Taasuna waa su-aal meesha taalla. Laakiin aniga aragtida aan leeyahay iyo aqoontaan u leeyahay, Tigrey iyo Eritrea iyo deegaanka kuma guulaysanayo ee dagaalka unbuu sii daba dheeraysiinaya, dhimashada unbaa sii badnaanaysa, caruurtii, masaakiintii iyo dalka unbaa sii baaba'aya, walaa Eritrea walaa Tigrey iyo Etoobiya. Laakiin isaga yaa gacanta ku haya? That's the question. Ha, Isaias Afwerki yaa lacagta siinaya, hubka yaa siinaya, yaa diyaaradaha u biilinaya? Waa Sacuudi Carabiya. Warku wuu cad yahay. De Sacuudi Carabiya waxay heshiis la gashay xaggan iyo Casab dowladda maarata Eritrea, Emiraadka iyadana waa la mid. Waa labada meelood ay Etoobiya maanta ay ka seexan kari laadahay, ay ka degi laadahay. Isaias Afwerki waxaa meesha ku haya Maraykanna wuu og yahay, Yurub way og yihiin, Faransiisna wuu og yahay, waa Sacuudi Carabiya iyo maaragtay Emiraadka. Hadday labadaas ay ka joogsadaan, ay bannaanka uga baxaan, Isaias ma sii joogayo, dhowr beri gudahood wuu degayaa. Laakiin iyakaa meesha ku haya. Iyakuna maxay u wadaan? Wax kale maaha, halkaa iyo Badda Cas, halkaa iyo dagaalka ay ka wadaan Yementa. Arrintu waa intaas, wax kale maaha. Danta ay ku qabaan waxa weeyaan waa dantaas dariiqaas maaragta laleeyahay Badda Cas ee gobolka maaragtay Détroit de Bab el-Mandeb aba dariiqa maaragtay Bab el-Mandeb iyo Eritrea dhinaca ka joogtaa, dhinaca kale waa Jabuuti, xag kalena waa Yemen. Halkaabay joogaan markaas ciidanka maaragtay Emiraadka iyo ciidanka maaragtay Sacuudiga. Taabaa keenaysa dagaalku Isaias uu wado in uu maaragtay uu gacan ka hayso. Ha, dowlad kale iyo dal kale uu wax ka haysto xaaraan bay ka tahay. Marka taasna ummadoo dhan iyo adduunkao dhanba way ogyihin, waan la garanayaa. Maraykanku markaas iyo Yurubiyanku de iyaka u taallaa Emiraadka iyo maaragtay Sacuudiga danta ay ku qabaan Etoobiya ay burburinayaan. Anugu waan ogahay, ummadda Soomaalidna way ogtay ina Soomaaliya maxay ka seexan lahday, maxay ka degi laadahay. Waa dowlado Carbeed oo qandaraas ku qaatay inay Soomaaliya burburiyaan. Taabay iyakuna ku lug leeyihiin inay Etoobiya ay ku shidaal qaataan inay Isaias Afwerki uu burburiyo. Maxay Suudaan dagaalka la soo geli lahday? Why?
Suudaan maxay ilaa imanka ay uga sii gaabsanaysaa? Mar hore inay dagaalka soo gasheen, laakiin Sacuudigaa pressure ku haya, Emiraadkaa pressure ku haya. Suudaan iyo Egypt inay gacan siiyaan Tigreega, inay gacan siiyaan madaragtay jabhadaha isxoreynaya, oo waxay madaragtay ay jecel yihiin taliska Abiya inay meesha ka tuuraan, dan baa ugu jirta. Laakiin Sacuudigii iyo Emiraadkii baa yaan ka seexan kari laanahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geliyaa gacanta ku haya, waa Emiraadka iyo Sacuudiga iyo Faransiiska, qof kaloo gacanta ku haya ma jiro. Taasuna waa arrin kale. Laakiin imankaan usoo noqono arrinta Isaas Afwerki. Isaas Afwerki horta targetkiisu waa kaa madaxweynaha inuu ka dhigo inankiisa intaana qabriga la geyn. Laakiin intaan qabriga u gelin waa inuu Tigrey uu baabi'iyaa. Waa in mada Tigrey markuu gacanta mariyo, waa inuu Etoobiya uu diginta ka dhigaa oo dagaal sokeeye uu ka bilaabo halkaas. Marka isagu wuxuu haystaa dagaal sokeeye markaan Etoobiya ka bilaabo oo Etoobiya isku baabado, anu dariiqigaan xidhanayaa, wiilkaygana waa madaxweynaha dambe. Waa tuu wado Ismaaciil Cumar Geele, fikirka uu wado unbuu isaasna wadaa. Aniguna waan soconayaa, waa Ismaaciil Cumar Geele, ilmo yar abanaag yar iyo waxaan doonaan meesha dhigayaa. Laakiin marka hore labada nin een ka cabsi qabo waayo ee iga soo horjeeda waa Canfar iyo reer kale oo Ciise leeraa oo anigu aan ka dhashay. Labadaas marka waa inaan burburiya iyakana. Horta waa taas Etoobiya halkay marayso. Marka Etoobiya markaas anu soo gudagalno halkaa iyo Pretoria, South Africa. South Africa markaan eego heshiiska ka socda iyo riwaayadda ka socota, horta mid ogaada, mid horta waa inaad ogaatiin heshiiska iyaa wada. Bal dadka heshiiska ku jira horta waayo ninkan madaxweynaha ee Nigeria lanii sheegayo, Obasanjo, madaxweynaha Nigeria Obasanjo, horta ninku waayo? Waa nin ciidanka nabad sugidda generaalka ahaa, waa nin maaragtay ahaa jananka maaragtay ciidanka xoogga dalka ee Nigeria ku dhowaad dhowr iyo toban sanadood. Waa nin ka qayb galay dagaaladii maaragtay Biafra ee reerka Biafra leedaha guddoomu ka dhigo uu baabi'iyey. Waa nin markuu ciidanka ahaa, hadday Muslim yihiin iyo hadday mucaarid yihiin, kala gaabiyey oo dhulka dhigay, kala gaabiyaada. Yes, Obasanjo waa nin maaragtay gacmaha dhiig ku leh, nin ma nin ciyaara maa, nin madaxweyne ciyaaro iska mide maa, gacmaha dhiig buu ku leeyahay. Waa nin garanaya ciyaarta si loola ciyaaro Abiy Axmed, Abiy Axmed si loola ciyaaro iyo Tigreega si loola ciyaaro. Waa nin diyaar, waa nin maarata ciyaartaa wada. Okay, Obasanjo madaxweynahaas Nigeria intuu joogay dalka uu madaxweyne ka aha Nigeriana, intaasoo boqolaal kuna oo Nigeriana yuu dhulka dhigay u baabi'iyey. Marka ma aha maaragtay nin maaragtay nadiifa aba nin nabadaan jecelahay, Etoobiyaan jecelahay, nabadaan jecelahay, Etoobiyaan jecelahay, waxaan doonaya inaan ummaddaas ku keeno. Baba waxaas waa ruwaayad, waa khuraafaad. Okay, mid ogaada marka ciyaartan socota ee Nigeria madaxweynaheedu uu ku leeyahay Africa ay soo dooratay oo waxaan doonaya inaan Etoobiya isku keeno Tigrey iyo dowladda, iyaa lagu ciyaarayaa? Iyaa loo ruwaayadeynayaa? Iyaa loo ruwaayadeynayaa? Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Sababtoo ah dee dal haddii la doonayo in nabad laga dhigo, Etoobiya o dhan sida u dhan tahay, Etoobiya sida u dhan tahay, meel ay nabad ka jirto ooda caawa socon kartid oo nabada maba jirtaba, waa xaaraan. Etoobiya meel kastaba dagaal baa ka jira oo gubanaysa. Etoobiya meel kasta dad baa lagu dilaa habeen iyo maalinba. Marka ma u malaysiin maskaxdiina in Ciidanka jabhadda Tigree yaa la heshiinaya Abiye iyo Demeke Mekonnen Amxaarada? Taa maskaxdiina ma gali kartaa? Waxaynu u geli karin maa nii sheegaya. Tigree imisay yihiin? 5 malyuun kaba dhig ilaa 7 malyuun kaba dhig. Waa qayb ummad ka mida dalka Etoobiya, 5 to 7 million. Okay, ummadaha kale, Oromo waa imisa? Oromo ku dhowaad waa 45 malyuun ilaa 50 malyuun bay gaaraysaa, haddayna ka badnayn Oromo. Marka ciyaartu kal ka socoto Gumuus, Walayta iyo intaasoo dala deegaanka Canfarta iyo Soomaalida oo dagaal ay ka socdaan, yaan iska dhaafaynaa oo Tigree baan la heshiinaynaa? War yaa doqma la moodayaa? Yaa doqma la moodayaa? Waa ruwaayad taaba horta na tusaysa inayna waxba ka jirin nabaddan la sheegayo ee laga wada TPLF. Waxbaa lagu seexinayaa. Ma garanaysin inta jeer uu tagay Obasanjo, madaxweynahaas Nigeria, inta uu tagay from Addis Ababa to Mekele, Mekele to Addis, Addis to South Africa, Addis oo intaasoo dala, inta jeer uu socdo maad garanaysin? Waa intaasoo bilood ku dhowaad. Maalintii la bilaabay nabad baa laga sameynayaa Abiy Axmed iyo TPLF, iminka sanad waan ku jirnaa. Marka wax raisonnable oo maskaxgala maaha. Dal gubanaya yaan reer 5 malyuun, 7 malyuuna yaan nabad oga qabanaya, oga dhigaya maaragtay Etoobiya, oo Oromaan iska iloobaya, Oromaan dilaynaa, Oromaan gumaadaynaa, Oromaan burburinaynaa. Gumuus iyo Waleyta iyo qaybaha kale Etoobiya yaan gubaynaa oo gubanaya, shaqadeenna maaha. Waryaadeen yaa lagu ciyaaraya. Marka sidaa daraaddeed meesha ruwaayad baa ka socota. Waa ninka arkaya in shalay wixii la saxeexayay, wixii la waday oo dhan, haddana dagaaladu ay socdaan, oo ruwaayadda markaa la yidhi bil baa la qabanayaa oo bil baa maaragtay. Maya, adduunka markaan aragno meel heshiis ka dhaco iyo qodobka u horey waxaa laga heshiiyaa in rasaasta la joojiya laga hadlaa, rasaasta in laga hadlo. Dee rasaasta la joojinaya ma jirto. Waxaa loo qabtay rasaasta ilaa bil bay soconaysaa, ilaa bil yay soconaysaa. Macnaatu waxa weeyaan meesha ciyaar baa ku jirta. Problemka waan isweydiinaya waxa weeyaan aan doonaya inaan nila wadaago: Maraykan maxay ka wadaan meesha? Maraykan maxay uga jeedaan? Ninkan Obasanjo maaragtay waa khaayinka ciidanka ee dhigacbaha ee Abiyana la ciyaaraya, Tigreyna la ciyaaraye. Maraykan meesha muxuu ka wadaa? Muxuu ka daalinayaa Maraykan? Wuxuu doonayaa, Yurub waxay doonayaan inay Etoobiya u qaraxdo sida Soomaaliya. Way sheekadan maaragtay Isaias Afwerki ay la ciyaarayaan oo ay arkayaan Sacuudiga iyo Imiraadku inay maaragtay ay ka dambeeyaan diyaaradaha iyo lacagta iyo hubka ay siinayaan, ay daawanayaan. See wax u jiraan? Anigu waxba kama fahmay Maraykan waxaan uu wada hedhe, waxba kama fahmay. Je ne comprends pas. 100 jeer baan la hadlay Maraykan oon yidhi: "Maraykanow, niyo Jabuuti baad joogtaa, laba markabood dagaala keen Jabuuti iyo xagga Badda Cas, diyaaradaha kici, ha la gubo maarata ciidanka Eritrea." Situ ciidanka Eritrea waa in la gubaa. Dhowr jeer baan la hadlay Maraykan, dhowr jeer baan u soo jeediyey oon yidhi Isaias Afwerki ciidankiisoo la burburiyo maahane ya suurtagal maaha in Etoobiya ay degto. Impossible, impossible. Wallahi baa niigu dhaartay, waa magaca Ilaahay, wallahi baa niigu dhaartay. Iga qora, siyaasadda waxba kama garanayey, siyaasadna uma bisli, siyaasadna iga qora uma bisli, weli waxba kamaan fahmin. Haddii Isaias Afwerki oo la daayey oo Casmaro jooga in ay Tigrey ay nabad ku soo galaan Addis Ababa xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Taa madaxiina geliya. Waa qasab bay ku tahay Maraykan hadduu uu nabad ka doonayo Etoobiya in ay diyaaradaha kiciyaan oy ciidanka Eritrea ay gubaan. Qasab bay ku tahay. Waa hadal kama dambaysa weeyaan. Qasab bay ku tahay in Jabuuti wax uga baxaaya oo halkaa oo Etoobiya tagaya in baabka loo soo xidho. Qasab bay ku tahay, qasab bay ku tahay Tigrey inay soo galaan deegaanka Canfareed oy joojiyaan baabuurada maarad ka soo baxaaya Etoobiya iyo tareenka Addis tagaya. Qasab bay ku tahay OLA, Oromo Liberation Army, iyo Oromo Liberation Front in ay soo galaan Dirdhabe oy Dirdhabe maaragtay ay dergam ka dhigaan oy xidhaan. Qasab bay ku tahay. Etoobiya ma degayso Oromo aan Dirdhabe qabsan oo ilaa iyo maaragtay halkaa iyo maarata Dawanle timaada oy baabada xidha. Etoobiya ma degayso. Etoobiya siday ku socoto, siduu Isaias Afwerki uu wado, waxaan u sheegayaa raggay dhegaysanaya ee u turjumaya beritoole Abiy Axmed, Isaias Afwerki, Maraykan iyo Faransiis iyo Demeke Mekonnen u turjumaya, fadlan mid iga sheega: waar Etoobiya hadday gubato waan wala gubanaynaa. Etoobiya hadday gubato waan wala gubanaynaa. Marka waxaan leeyahay Demeke Mekonnen, Amxaaro, Tigrey waa walaaladiin. Tigrey iyo Amxaaro waxaa laysku yidhahdaa Abisinia. Tigrey iyo Amxaara iskaga dhow Eritrea. Marka waxaan kula talinayaa Demeke Mekonnen iyo Amxaaro iyo Fano, waar Tigrey gacmaha isqabsada, waar saamax dhaha, ka joogsada. Wallahi waa inagu dhaarta, waa magaca Ilaahay. Gonder, magaalada Gonder iyo magaalada maaragtay Baxardaar haddaad ka joogsan weydin way guban. Wallahi baa nigu dhaartay, waa magaca Ilaahay, way guban. Waana tuu doonayo Isaias Afwerki. Isaias Afwerki tuu doonayo waxa weeyaan halkaa iyo Baxardaar iyo Gonder iyo Gojam inay isla gubato. Waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla. Amxaaroy, waa nii sheegay, haddaad nabad doonaysiin, haddaad doonayn in Etoobiya ay qaraxdo, ay gubato, Tigrey iskala heshiiya, gacanta isqabsada, iska ilooba sheekadan maaragtay halkan iyo South Africa iyo waxbaa lagu heshiiye. Waxaa ka baxa, waxaa ka baxa. Maantay niigu dhowdahay. Demeke Mekonnen iyo ninkan maaragtay Abiy Axmed kani daaqadda ka saara. Intaad ku shaqaysanayseen waad ku shaqaysateen, daaqadda ka saara, howlgab ka dhiga. Wax uu shamayn karo, qosolka uu qoslaayo iyo beeraha uu tagaayo iyo ciyaalka uu la ciyaarayo. War ninku muu waalan yahay? War maad waalantihin? Etoobiya gubanaysa, markaabaad ku leedihin ra-iisul wasaarihii yaa beera tagaya oo wax beeraya, carruur buu meel geenayaa, iskool buu u dhigayaa. Waryaadeen, war yaa waalan? Anaa waalan baa lebiso Cadan baa laga heesaya. War Aabiye wuu khashifmay, magaciisu wuu dhintay. Hore baa niigu sheego, naga yidhi yaa u sameeyey biladda maaragtay nabadda ee been abuurka ah? Waa Faransiis, waa Faransiis. Badda yaa geliyey? Waa Faransiis. Marka ka baxa islaantan Sahle Work, waa basaasad u shaqaysa Faransiiska. Anaa nii caddaynaya, waa basaasad u shaqaysa Faransiiska iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo fara laga hayo ilaa iyo Jabuuti. Anaa ila joogtay Jabuuti 9 sinadood, 9 years, si fiican baan u garanayaa. Markabkayga Jabuuti ii yaallay iyo markabkay ku baxaysay Khamiista iyo Jimcaha ay badda u tagaysay Ilmushaa iyo Maskali, markabkayga garabkiisay ka baxayeen iyada iyo Barkhad Gurad iyo Ismaaciil Cumar Geelle. 100 jeer baan ka sheegay. Ragga safaaradda joogay ee Tigreegaha Ee iyada maar ka hooseeya gacanta ku haya safaaradda saaxiibaday bay hayeen. Marka si fiican ma noola socdaa, si fiican ayaa noola socdaa. Marka waxaan leeyahay Demeke Mekonnen, naagtan Sahle Work isma taqaantiin, mana garanayside, dhinacaas ka dhig. Khalad baanad ku gashay. Abiye baa kula soo galay, Abiyena Faransiis baa yidhi qaad oo naagtan keenay. Ee Demeke Mekonnen kama iman, Demeke Mekonnen kama iman, Faransiis baa ka dambeeyey oo naagtan keenay oo Abiye qoorta u geliyey Emmanuel Macron. Horta waa kaas. Marka naagtan waa fataalad u shaqaysa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena muxuu ka shaqaynayaa? Etoobiya inuu gubo. Waa nin sheegay, 100 jeer baa ninka hadlay khaayimnimada ku jirta Ismaaciil Cumar Geele. Etoobiya inuu gubo uu u haystaa isagu inuu gobolka City uu soo qaadanayo, uu Jabuuti ku soo beerayo. Bal arka hayna, Etoobiya hadday gubato waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa. Laakiin Ciise dhul ma qaadan karaa? Waa su-aal. Ciise ayaa la nool. Ciise waxaa la nool, maaragtay, Soomaali kale. Ogaadeen baa la nool, Jaarsaa la nool, Gurguraa la nool, Gadabursi baa la nool, Isaaq baa la nool, qowmiyado yaryarna way jiraan. Marka Ciise ma ka adkaanaya kuwaas? Ciise ma ka adkaanaya kuwaasoo Jabuuti ma ku soo beeraya? Waa maya, waa maya. Abtaaladay waxaan leeyahay inuu Cumar Geele dhibta uu nii geystay iyo dhibaatada iyo ummadaha siduu niigu diray waxa weeyaan waa wax meesha nii yaalla abtay. Etoobiya hadday qaraxdo, inuu Cumar Geele tuumoodayo halkaa iyo Hawaash yaan soo qaadanayaa, halkaa iyo Cafar yaan dhinac ka soo qaadanayaa. Waar Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciil Cumar Geelow, Etoobiya hadday qaraxdo, Ilaahay kama baryaay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Etoobiya nabada. Waa walaaladay, waa dalkayagii, waa dadkayagii. Etoobiya markay nabad tahay, anna Jabuuti nabad baan ahay. Etoobiya markay qurux badan tahay, anna waan qurux badnaanayaa. Mid baan isku haysanaa siyaasadda iyo fikirka sida wax loo wado yaan iskaga soo horjeednaa, laakiin cadow anuu kuma yahay Etoobiya, anuu cadow kuma yahay Eritrea, anuu cadow kuma yahay Jabuuti, laakiin fikir iyo maskax baan wadaa iyo aragti dheer, aragti kooban maa, aragti dheer oo ah United of Horn of Africa, United of Horn of Africa, oo ayaa Eritrea, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo walaala oo bilaa baasboora oo bilaa Casmara war highwayaal halkaa iyo waxaan dhisaynaa Madiinat Alnuur tii la lahaa, dariiq ka baxa Jabuuti oo ilaa iyo halkaa madaragtay Yemanta ka baxa, ilaa Yemanta, Jabuuti oo ka baxda ilaa iyo Yemanta, ilaa iyo Sacuudiga oo nabada, Jabuuti oo ka baxda halkaas ilaa iyo Yemanta, ilaa iyo Emiraadka oo nabada. Waxa weeyaan walaaltinimo iyo business iyo waxaan rabnaa ummad isjecel, ummad uu dagaalku ka joogsado, ummad nabad rabta. Walaa Sacuudiga, walaa Emiraadka, walaa Yementa, walaa Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya waan ka daalnay. Suudaanna ku dar, Masarna ku dar, oo nabada oo isjecel. War waan samayn karnaa, waan qaban karnaa. Aw raggeedii, aw raggeedii. De anigu fikirkaabaan wadaa, fikraddaabaa igu jirta, fikradda yaa igu jirta. Sheekada maaragtay Ciise iyo Cafar iyo Soomaali iyo Isaaq iyo Gadabursi iyo maaragtay iyo ii sheeg muxuu ahaa Xabashi iyo Oromi iyo war waxa waa kale. War waxaan aaminsanahay inaan ummadda walaal laga dhigo. Taas maaragtay Yurub aan arkayno ee dariiqada iyo tareenka tikeega aan goosanayo, tareenka aan raacayo oon baabuurka aan raacayo, bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal arka, bal Ilaahay baa nagu dhaariya. Marka caawadaas haddaan doonayo marka inaan Baariis tago, dee tareenkaan tagaya, tigidhkaan goosanaya, horaan Baariis ka baxaya. Baariis haddaan ka baxayo, Jarmalka haddaan tago, tigidhkaan qaadanaya, halkaabaan Jarmal ka baxaya, halkaabaan ka baxaya, Italiyan tagaya. Waa kaas dariiqadu iyo nabadda laguu sheegay. Horta waa taa. Maxaa nooga baaday?
Maxaa nooga ba'ay raggan maaragtay Yurub jooga? 9 bilood bay ku dhasheen, 9 bilood yay ku dhasheen, nin iyo naag. Maskaxda ay leeyihiin yaa annaka nagu jirta. Waad ogadeen 40 sinood ka hor, 50 sinood ka hor, ya 50 ma astafurula, 30, 30 ilaa 35 sinood, weliba 30 maa, 40 baan ka dhigaynaa. 40 sinood ka hor China halkay joogto waad garanaysiin. Ilaahay baa nagu dhaariyey, China halkay joogto waad garanaysiin. 30 sinood ka hor Dubay halkay joogto waad garanaysiin. Maxaa nooga ba'ay annaka from Ethiopia, from Eritrea, from Djibouti, from Somalia? Maxaa nooga ba'ay inaan wax dhisno, inaan isjeclaano, inaan nabad keenno, inaan gacmaha isqabsanno? Why? War qurunka aan iska saarno, gudaafadda aan iska saarno. Gudaafaddu waayo? Gudaafaddu meel kale maaha, waa Abiye, waa Isaias Afwerki, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Saddexdaa daaqadda markay ka baxaan, wallahi baa niigu dhaartay, geesku nabad buu noqonayaa. Dadku way isjeclaanayaan, dadku way isjeclaanayaan. Inta dhiigga gashay, inta wax dishay, maxkamad baa la marinayaa. Marka walaalayaal, waxaan u maleeyaa taa madaxiina gashada, taa madaxiina gashada, iska ilooba. Tigree baa Etoobiya la heshiiyeyo, Etoobiya Tigree la heshiisiyo, nabad baa noqonaysaa iyo waxaas maaha. Waxa weyn, dhimashadu way badnaatay. Waxaa la socdaa, lagu socdaa 750 ilaa 1 malyuun baa la dilay. Yaa lagu socdaa dhiigga socda waa 750,000, 750,000 to 1 million yaa dhimashadu ay socotaa. Yaana ka aabbaa saddexdaa nin: Abiy Axmed, Isaias Afwerki, Ismaaciil Cumar Geele. Marka meel lagala heshiin karaayo ma jirto. Debretsion iyo isheeg muxuu Getachew, wallahi inay maaragtay inay sii joogeen Tigray hadday yaradaan Abiy baan la heshiinaynaa. Wallahi baan iigu dhaartay, wallahi baan iigu dhaartay. Getachew, Debretsion xaaraan bay ka tahay hadday yaradaan Abiy baan la heshiinaynaa, xaaraan. Abiyana lama heshiinayo Debretsion iyo Getachew intuu Isaias Afwerki uu nool yahay. Abiye iyo Demeke Mekonnen intuu Isaias Afwerki nool yahay heshiis ay la heshiiyaan Debretsion iyo Getachew Reda iska ilooba. Shicibka Eritrea oo dhan, shicibka Etoobiya oo dhan, Oromo oo dhan way eegaysaa, way arkaysaa inay meesha ay ruwaayo tahay. Marka taas madaxiina gashada. Dagaaladu way soconayaan, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa Maraykanku iyo Yurub waa inay soo galaan dagaalka, ay ka qayb gaashadaan. Meel kalena ma weerarayaan. Ciidanka Eritrea waa in la gubaa, ciidanka Eritrea waa in la gubaa. Maraykanku waa inuu maaragtay iyo Yurub waa inay ay culays saaraan Isaias Afwerki, ay 5000 ee ciidanka Soomaaliyeed waa inay soo qaadaan. Mana sii deynayo oo lacag buu ku rabaa, lacag buu ku rabaa. Yes, marka waa midoo waxa weeyaan, Maraykanow, wax kuu hadhay ma jiro aan hayn diyaaradaha iyo ciidan inaad keentid Jabuuti ood halkaas aad ka weerartid Isaias Afwerki ciidankiisa oo ciidanka halkaa lagu jebiyo. Kadib jabhadaha iyo dadka maarata wadaniyiinta ee Eritrea way qabsanayaan Casmara, Casab way qabsanayaan, hadal ma jiro. Marka waa in arrintaas laysku raacaa oo gacan laysku siiyaa. Marka intaabaan maaragtay nagu soo gabagabeynayaa. Cabdirasaaq Guuleed baa doonaya inuu hadlo, waan dhegaysanaynaa ninka odaygaa Cabdirasaaq Guuleed baan dhegeysanaya intaanan ka bixin. Baad ii fahanteen, Etoobiya nabad kama dhacayso, taa madaxiina gashada, inta uu Abiye Uu meeshaa joogo, intuu Isaas Afwerki uu joogo, Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo, saddexdaa haddayna ka bixin, Etoobiya weligeed ma digayso. Hadalkaad meel ku qorta. Waan ka xumahay Sharami, waa muxuu magaciisii? Bon, wuu ku diiday signaalka xaggaa wuu ka xun yahay. Marka fadlan walaalayaal, waan isalaamayaa, aad iyo aad baan maaragtay niigu mahad celinayaa. Merci infiniment waan leeyahay. Share gareeya, share gareeya, iga gaarsiiye, iga gaarsiiye. Hadday Faransiis tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriisi tahay, hadday Soomaali tahay, iga gaarsiiye, si fiicanna u turjuma. Etoobiya nabad ma galayso Isaas Afwerki inta uu joogo, uu nool yahay. Taa madaxiina gashada. Riwaayad Isaas Afwerki, Cabdirasaaq Guleabti, signaalka kaa xunaabti, raallahaw. Marka Isaas Afwerki inta uu joogo Etoobiya nabad ma galayso, xaaraan bay ka tahay. Marka Maraykan iyo Yurub waa inay go'aan gaadhaan, ay iska daayaan ruwaayadda. Sacuudiga iyo Imiraadka meesha waa inay ka kiciyaan, waa kow. Laba, waa inay maaragtay ciidanka Eritrea waa inay gubaan. Hadday gubi waayaan, Etoobiya way guban. Ilaahay kama dhigo, laakiin mid baan nii sheegaya: haddii dagaalkaas Isaas Afwerki lagu baabiin waayo ciidankiisa oo halkaas Casmare lagu qaban waayo, Etoobiya ma jirayso. Etoobiya way kala bixi, way kala bixi. Hadday kala baxdana, waxaa la geli doonaa dagaal kaloo labaad oo dhulka laysku qabsanaya. Oromo dhul bay ka rabtaa Soomaali, Oromo dhul bay ka rabtaa Amxaaro, Amxaaro dhul bay ka rabtaa Oromo, Oromo dhul bay ka rabtaa Amxaaro, Tigree dhul buu ka rabaa Canfar, Canfar dhul bay ka rabtaa Gumuuz, Waleyta. Etoobiya saabaa laisku qabsan. Marka dagaalka labaad wuxuu isku bedeli doonaa dagaal dhuleed isku bedeli doonaa. Qolo walba waxay odhanaysaa anaa dowlad noqonaya. Waa midoo Amxaarana waxay doonaysaa inay badda soo gasho. Marka Amxaaro halka ay doonayso inay badda soo gasho waa inay ay xagga iyo Canfar ku soo socotaa. Ay tiraa Canfar baan la heshiinaya, Canfar baan walaal ka dhiganaya. Waa riwaayad. Tigreyna waa saas le, Oromona waa saas le. Marka waxa weeyaan Oromo, Canfar, Oromo, Amxaaro iyo Tigrey. Qodobka labaad, Etoobiya hadday qaraxdo, halka loo soo socdo waalkee? Waa Badda Cas, waa Badda Cas, waa Jabuuti iyo Eritrea. Halkaasuna dagaalo kalaas ka soconaya. Marka waa mid, why not? Dhinacaya Soomaaliyana waa loo kici. Marka meel xun bay maraysaa. Marka Maraykan waxaan leeyahay iyo Yurub, intay goorgoor tahay ka gaadha Etoobiya intaynay qarxin. Hadday qaraxdo, maca salaama. Carab way guulaysatay, Sacuudigu way guulaysteen, laakiin mid baa sii jirta: Etoobiya hadday gubaan, uma malayo inay Carab ka macaashayso. Carabna way guban. Etoobiya hadday gubato, Carabna way guban. Sacuudigu waa qarku u saaran inuu qarxo, Emiraadkuna waxba kumaa inay qaraxdo. Oo dee waad garanaysa Emiraadka, Emiraadka waad garanaysa. Cumaan waxay ku dhex jirtaa Emiraadka. Cumaan Emiraadkay ku dhex jirtaa. Qaybo dhan oo ilaa iyo Dubay ayay gacanta ku haysaa, qaybo dhan ilaa iyo Shaariqa ayay gacanta ku haysaa. Marka haddii ay halkaas ay ka qaraxdo, Cumaan way soo gali dhulkeeda, intaa u dhulo way qaadan. Emiraadka lagu sheegayna way baabi'i, way baabi'i, waa la kala bixi. Waa midaas. Marka fadlan waxaan leeyahay Maraykanow, hadalkan waxaan kusoo gogonaya, Maraykanow iyo Yurubey, go'aanka qaata. Isaas Afwerki ciidankiisa guba. Haddaad gubi weydiin, waxaa gubanaya 120 malyuun oo qof baa gubanaya. Marka kala saara ciidanka Eritrea iyo 120 malyuun oo qarxda, iskuma dhow. Intan baa maaragtay in la badbadiyo u baahan. Marka intaa baan talo kusoo jeedinayaa. Khayr baan igaga tagayaa. Habeen wanaagsan, aad baad umahadsantihiin. Hana iloobina share gareeya, share gareeya, hana iloobina Facebookaygana gala. Waana jecelahay, waana dhukanayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada heestii aan maarkaan dhalinyarta aan u saaray ee aan jecelahay. Yes, heestaa waan.